Oo ah Ibraahim Cabdulle Xasan oo ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan Buuraha, ahna oday indhala. Sidaad aragtiinba, 10 caruur ah aabbo aan u ahay, 10 caruur aabbahood baan ahay. Kii ciyaalka u weynaa ayaa bisha 10aad 27-keeda wuxuu ku galay shil gaari jeeri garoob. Isagaa gaariga dadku dhufta, wiil yaroo oo alxamdulilah reer Boosaasooda oo la yihahda Maxad Cabdicasiis, yani Cabdicasiis Maxad, yani aa la yidhaha. Wiilka dhibka ku dhacay annagaa u geysana, wiilkaygan Ibraahim aan lahaa. Marka waxaan codsanayaa islaamka, ummadda Nabi Maxamed aan ka codsanayaa Allah subxaana wa tacaala fadligiisa inay igu caawiyaan. Bishan 1deeda ilaa 5teeda waxaa liiga rabaa. Dadkii dhibanayaasha ahay waxay yidhaahdeen wax kalaba yeelkooda waa ka xaalaynaa, muhiimadda in $1000 lagaa helo waaye. $1000ka inkastoo alxamdulilah marka hore lii aamini waaye, marka dambe waxaa ii gurmaday dad maxkamadda galgal ku leh oo nabadoonno ah ayaa liigu soo aaminay. Wiilkii bishii galay 27-keeda, bishi 10aad 27-keeda dhibka galay ayaa waxaa lii soo deeyey haddana bishan afraad, tan saddexaad soo maha, bishan saddexaad 17-keeda lasoo deeyey, 5 bilood oo xirnaa. Marka maanta waxaa yani Daljir harinteeda aan u imaado, waxaan rabaa dadka islaamka ah, ummadda Nabi Maxamed ah, i daawanaya, i arkaya, inay i caawiyaan oo lacagtaas 1000-ka ah anugu meel iima taal, laakiin waxaa la yidhahdaa qof waxii dhiba laba ma dhibaan, laba waxay dhibna saddex ma dhibaan. Waa indhala ahay, tabar ma haaye, keed ma haasta, xoolo ma haaye, xoogna ma haasta. Yacnaha wiilkayga yarka ah waxaan codsanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis lacagtaa 1000-ka dadka iga bixiyaan. Weliba waxaa yani liiga rabaa lacagta muddo gaaban, markay ugu yar tahay bishan soo bilanaysa 5teeda bishan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lacagtaas inaad iiga bixisiin. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaad ii aragtaan nin indhala inaad ahay, waad aragtaan kaliibyadana nin ku cusub maahi, hadda nin been lagu yaqiinana maahi oo lagu barto. Qofka hadduu been lagu barto waa kheyr, yani kheyr darro weeye. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Alkidaabu fujuur, alfujuuru min annaar." Arsaqa samadaa ka soo dega, Ilahay baa soo dejiya, laakiin beenta waa xaaraam. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ku codsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa inay igu caawiyaan oo markii ay daawadaan muuqaalkan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ay ii diirnahaan. Bisha Ramadaan baa soo socota, haddii Ilaahay aqbalo maalmo naga xigaa. Bishaasna waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay bil sadaqa, bil cibaada, waa bishii qur-aanka soo degay. 1000-kan doolar waxa weeye iimaan hadduu jire, 10 qof oo iimaan lahaa iga bixin karta iyadoo wax badan aan loo dhexgelin. Laakiin xoolaha dadku ay ku adag yihiin, sadaqada xoolaha ma yaraysa, ma naaqusiso, way saa'idisaa. Ilaahay xooggiina ha idin barakeeyo, xoolihiina Allah idin barakeeye, cumrigiina Allah barakeeye, owlaaddiina Allah barakeeye, shaqaalaha Daljirna Allah barakeeye. Ilaahay idankiisa shaqaalaha Daljir dembigooda iyo dembiga weeladkooda Allah dhaafa, iyagana muslimiinto dhan Allah caawiyo, unagana Allahna caawiyo. Adduunka masiibooyin badan baa ka jira oo ugu horreeya coronaviruska, Ilaahay hanaga kaafiye. Waxaan codsanayaa duco dheer dabadeed, ninkan indhahala aad aragtiin oo laga raba lacagta 1000-ka ah bisha 5teeda marka ugu dambaysa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa igu diirnaha, igu soo caawiya. Lambarka lagala soo xiriiri kara: 06707077, 06707077. Lambarka kaloo WhatsAppka eena qofka u baahan: 07955517, 07955517. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga.
Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.